Habi Axmed iyo masrax wax kula saarnaa ee gabar kale gacanaa taagtay, gabadhii kale masraxayna saaran tahay, haddana gacmihiis gashtay, gadaale u carartay. Habiyaa ku badbaadisay oo gacanta kusoo taagtay. Maxaa dareentay?
Waxaa daaha gadaashiis waxa ku jira, daaha gadaashiis macnaha waa dareemi kartaa wax ku jiro.
Bulac walaashiisaa dhahda ma?
Bulac walaashiis anaaba jeeb ku wataa ku dhahay.
Heesahaagan afuufka iyo qiica iyo dagaalka intaad ii joojisid, goormaad noo qaadi doontaa hees jacayla?
Codkaaga waa maqlay, yani codkaaga markaa dib lagugu daaro, yani codkaaga ma ka naxdid miyaade?
Ani codkaysa maaha.
Ha, markaa dib u dhegaysatid oo studio aad tagtid oo yani lagu daaro codkaaga, markaa dhegaysatid misla yaabtid miya? Yani naxtin ma dareemayso miya?
Intee waaye iyo meel kale aadi maayo, labadaas iskaga qaban waaye. Meesha maad ku wareersan tahay ood aad joogtid, mise meeshii markii dambena waxaad leedahay meel kale ma aadayo? Bal intaa iga kala saar.
Ma jiraan saddex rapper oo aad ka imaan kartid?
Waykana ladarkaa yimid mar kale daldala codkii maka maqashin qalqala wana qabad wakanaa walwala kuleeli qabowana dalbada nin walbi naagtii soo gala atiriishada ugashada soo wada wada liidana caawana noo wada basharka hala wado ila ii caawa.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Haween qurux badan oo qiimo leh oona qaayo leh, sharaf iyo karaamo. Haddii ay tahay marka kugu horeysay aad soo booqato YouTube channelkayga, waxaan ku leeyahay subscribe, like-ta iyo share-ta ha ka iloobin. Caawa barnaamijka haweenada kale waa ka duwan yahay. Isbuuc walbo hal habeen oo ka mid ah ayuu bixi doonaa, hadduu Alla idmo, qofka caanka ah iyo reer Commentland. Caawa barnaamijka waxaa marti nooga ah laadarka social mediaha ama afuufa dhacooya ama alfanaane rapperka ugu weyn ee waxaan dhihi karaa Soomaalida, sharaf iyo karaamo. Martida barnaamijka ayaan halkaan ka salaamayaa. Caawa barnaamijkeenana waxaa daadihi doonto Hodman oo ah isku dabaridaha barnaamijka, hadduu Alla idmo. Muuqaalo qurux badan waa naga diyaar. Haddii ay tahay marka kugu horeysa, mar labaad iyo mar saddexaad, channelkeena subscribe-ka ha ka iloobin. In ka badan ka filashadaada muuqaalkan waa ka helaysaa, hadduu Alla idmo. Dadkan inta fadhiyaana ujeedid oo 12-ka ilaa 10 iyo xogaaga gaarayo waxay matalayaan reer Commentland, afkooday ku hadlayaan, qofka caanka ah iyo reer Commentland. Wallahi caawa waraa jiro. Barnaamijka caawa waxa oo furi doona oona ugu horeeyo laadarka ama afuufaa dhacoy waraa jiree wiishka leeyahay yeer. Hodman waa kugu soo wareejiyey kaamirada iyo macal mikrofonada.
Aad baad u mahadsantahay, wasiir. Dhammaantiin aad baa idin salaamayaa asxaabta ku xiran channelka Wasiir Shabalaza. Waxaan rajeynayaa barnaamijkan inuu idin qanci doono. Barnaamijkan caawa waxaa nasiib u yeeshay in uu noo furo, uu noo daahfuro laadarka fanka. Waan soo dhaweynayaa fanaanka. Aad baa u mahadsantihiin. Fanaan, soo dhawow.
Waa dhawe. In alxamdulilah wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed. Waqtigaan oo kale waa ogtahay, afuufa dhaco lima dhaho.
Aad iyo aad.
Ana Aamina la dhahaa.
Maasha Allah.
Ramadaan mubaarak, waa dhawaay 100%.
Magacaaga saxda ah waa Maxamed Amiin?
Aad weyn.
Maasha Allah. Maxamed Amiin, kusoo dhawow barnaamijka qofka caanka ah iyo reer commenti.
Waa dhawaay.
Barnaamijkan horta waa dood furan. Haddii ay reer commenti su-aalo ku weydiiyaan, waxaa waaye su-aalahaas haddii aad ka jawaabi kartid waa ka jawaabaysaa. Haddii ay kugu noqotana su-aal yacni adi personal attack kuga ah ama privatekaaga ah, waa ka gudbi kartaa. Xornimaa leedahay. Soo dhawo baa ku leeyahay. Aniga xaggayga horta su-aalo badan baa halkan iigu diyaarsan oo ku weydiin doonaa. Kadib baa kuu gudbin doonaa asxaabta kale ee barnaamijka caawa noogu casuuman. Dad badan oo reer commenti aa noo casuuman. Marka aad baa u mahadsantihiin. Fanaan, horta soo dhawow. Marka hore su-aashayda ugu horeysa waxay tahay, horta waa kuma laadarka fanka ama Maxamed Amiin? Dadku waxay ku yaqaanaan keliya inaad fanaan tahay. Marka adiga ahaan ma nooga faaloon kartaa shaqsiyadaada?
Laadarka fanka waxaa waaye, macnaha markaa ku bilaabo, laadarka fanka waxaa waaye marna waa madadaalo, dhalinta madadaalinayo yaa. dhalinta Maanta madadaalinayo oo mataqaantaa fanaan qabiilna ahayn oo mataqaantaa calankiisana matalayo.
Maasha Allah.
Laadarka fanka markaa ku dhahana waxaa waaye magaca oo laadarka fanka waxaa ula baxayo sidaas eebo.
Fanaan Soomaaliyeed.
100%.
Maasha Allah. Aad baa kuusoo dhaweynaya. Waxaan rajeynayaa dadkii badanaa ee ku yacni ku mashquulsanaa ee ku fikirayay waa kuma laadarka fanka inay hadda jawaabtaas heli doonaan. Su-aashayda ugu horeysa dhankayga aan ku weydiin doono waxay tahay, fanka maxaa kugu dhaliyay?
Fanka?
Aad iyo aad.
Horta fanku qof walba waxaa ku dhaliyo. Aniga just waxay ila tahay, aniga ummadda TikTok waa isticmaashaa, sax?
Sax.
Maxay u isticmaalaan?
Madadaalis mo.
For fun bay u isticmaalaan.
Anigana fanka madadaalisa oo micnaha u joogaa.
Okay, qofna fanka wuxuu u joogaa inuu fanka dhaqaale ka sameeyo, waqti ku bixiyo oo waa mustaqbalkiisa.
Bixiyo. Dhaqaala dilo, alxamdulilah, mataqaantaa wixii Ilaahay siiyaa ku qanacaa, ma fahantay? Dhaqaale inkastoo ay kasoo galayaan, laakiin aniga micnaha qof dad israaciyaa jirto, ani ma kala jeceli.
Maasha Allah. Maasha Allah. Aad baad u mahadsan tahay mar labaad iyo mar saddexaad baa kusoo dhaweynayaa. Su-aashayda labaad ee aan ku weydiinayo waxay tahay, xirfad kale ma jirtaa oo fanka ahayn aad leedahay? Fanka markii laga soo tago, xirfado badanaa jiro qofka uu leeyahay, xirfad kale ma jirtaa?
Wallahi xirfado badanaa jiro, mugtaa ninka ragga waxaa waa ogtahay wadooyin badanaa u furan. Marka aniga xirfadeeda horta fan keliya ma ahan, waxyaalo badanaa sameyn karaa, as long as business aa jiro, electronics, everything aa jiro. So marka waa badan yahay, ana hal wax kuma ekaadi.
Hal iyo labo waxay nooga taataabo.
Ya?
Hal iyo labo.
Ana business oo kale isku fiican nahay. Marka laga soo tago fanka, horta business maan ahay, inkastoo dadka aqrinayay.
Maasha Allah.
Marka Nairobi joogo ana business man kala ahay, if you know, intay taqaantay ay taqaanaan. Marka waxyaalo badanaa jiro.
Maasha Allah.
Ani waxaa dhihi lahaa bas fanka bas kuma eki. Business man ahay.
Maasha Allah. Haddaba hala ogaado, Laadarka Fanka ma ahan qof fanka keliya ku eg, waa businessman. Gabdha ka warhaaya. Aad iyo aad. Su-aashayda kale ee aan ku weydiinayay waxay tahay, heestii kuugu dhibka badneed aad samaysay. Hees saan filaya heesaha adigaa samaysta.
Sax.
Marka heestii kuugu dhibka badneed aad samaysay heestay ahayd?
Wallaahi ani heesta igu badneed oo waqti badan aa geliyey.
Aad iyo aad, haa.
Waxaa waaye heesta Target Killers, waa heesta kusoo caanbaxay waaye. Marka wax aa dabaq aad dhisinaysid sidoo kale waa taqaantaa, waa inaa hoos ka bilaawdaa markaas.
Aad iyo aad, haa. Aas-aaska.
Haa, aas-aaska waa kugu adkaanay, macnaha xirfadeeda ma haysid, koodar waa inaa madax soo taagataa la rabaa. Taasaa ugu adkeed, ma fahamtay?
Heesta magaceed?
Target Killers aa lahaa, heesta ciyaal weerada waaye.
Target Killers.
Big up, intaa ka salaamaa.
Aad iyo aad, maasha Allah. Su-aashayda xigta waxay tahay, kalarada dharka aad xidhatid kalarkee ugu jeceshahay?
Aniga waqti fiican ay weydiis, waa wataa.
Maasha Allah.
Aniga dhar cadaan wataa, haday aragtay waa malaa'igta ku aragtay.
Maasha Allah. Kalarka cadaanka waxaa waaye kalarkaaga ku aad ugu jeceshahay waayo.
Faaf kala waay, haa.
Waayahay, okay. Su-aashayda kale aan ku weydiinayo waxay tahay, waa kuma rapperka aad ku dayato dhanka rapka, rapperka aad uga dayato?
Wallaahi aniga horta ani rapper horta kuma daydi. Haddaa wax ku dayanayn, afuufa dhiciyo ku dayanaa. Asaga baan.
Nafsadaada.
Haa, nafsadeeda.
Maasha Allah, maasha Allah. Su-aashayda xigta waxay tahay, ma jirtaa hees aad qaaday oo aad ka shalaynayso, ood macnaha heestaas maxaad u qaaday allaylehe, maxaa kugu dhaliyay aad is leedahay?
Heesa aqaada ka shalaynayo?
Haa, ma jirtaa?
Wallahi meel ahaan, laakiin inkastoo ayagana laga shalayn doonaa waqti noqotee, ya waqtiyaa ka shalayn doonaa, laakiin waxaa waaye, Ilaah naga madoobeey, beriisaa laga raadinaa.
Aad iyo Aamiin, aamiin, aamiin dhammaanteenba. Su-aashayda kale aan ku weydiinayo waxay tahay, Messi iyo Ronaldo.
Oh, Messi, Messi, Lionel Andres Messi.
Waxaan filayaa dadkii ka dhex raadinayay su-aashaas jawaabteeda inay heleen. Waayahay, ma jiraan saddex rapper oo aad ka imaan kartid?
Ani waqti xaadirkan joogo moo?
Haa.
Ani ayaga dhan waan ka imaan karaa. Waqtigaan joogo maaragta, wax madax taagi kara ma leh. Liifa ay wada saaran ayaga dhan. Kii madaxa soo taagtaa wash, haddaba iska ilaali. Ramadaana lagu jira, laakiin hadda waa cibaadeysanaa.
Aad iyo aad. Waxaad ii sheegtaa caqabadihii aad kala kulantay fanka inaad soo gashid.
Walaa waxyaalo badanaa kala kulmay. Marka horta wadan oo mataqaanta wadankaada ee markaa joogtid, waa ogtahay way ka silic badan tahay.
Aad iyo aad.
Mawti.
Dhulaadan lahayn waa dhararka joogta.
Haa, 100%. Waxaa waaye horta dhib badanaa usoo maray, ma fahanti?
Sax.
Rafaad iyo haraadna usoo maray, ma fahanti? Laakiin wax walba waxay leeyihiin stages, waa ma fahanti?
Step by step.
Step by step waa, haa. So marka laakiin alxamdulilah, hadartaan iyo waqtigii hore isku mid maaha.
Aad iyo aad. Maasha Allah.
Haa, macnaha waxa markaa juhdi badan gelisin waa ogtahay, alxamdulilah.
Waxaana waqti lagu bixinin sideedaba lama helo.
Ma helo.
Waxaa loo dhibteen loo dhibtoonna laguma dheefsado.
Taasaa
Aad baa u mahadsan tahay. Su-aashaas jawaabteedana waad iisoo koobtay, inkastoo aan jeclaan lahaa inaad hal iyo laba iiga taabatid.
Haa, waa iska ogtahay, silac waa silac. Waxa uu haddii qofku ku dhaho usoo rafaaday, Waa iska taqaantaa.
Aad.
Ilaa maanta bariis iskama qaadanaysa adoo micnaha loorka adigoo dhabarka saaran, waa inaad shaqaysataa.
Aad iyo aad. Ugu dambeyn, Maxamed Amiin aad u taqaanaan Laadarka Fanka, aad baa kuu salaamayaa. Waxaan ku weydiinayaa, ma dhici kartaa inaad maalin uun fanka ka baxdo?
Ani soo maaha?
Ha.
Aniga just bariisaa ka raadinaa. Ani ilmaha hadaa dhalo, fanka xaggaasa ay geenaysa, ma fahamtay? Aniga xaaskeyga hadda usii sheegaa, ya fariinaa sii gudbinaa, ma fahamtay? Aniga hadda wiil ii dhishta mase xaas aa qabsado moo.
Aad iyo aad.
Waa kaa ahaatay.
Haddaba Maxamed Amiin xaaskiisa mustaqbalka halkaana kaa salaameynaa. Aad baad u mahadsan tahay, aad baana kuu soo dhaweynayaa. Haatana waxaa u gudbaynaa dhankaas iyo reer Commentiland iyo su-aalaha ay ku weydiin doonaan. Waan arki doonaa qof walba ra'yigiisa iyo fikradiisa. Su-aalahaasna waxaan rajeynayaa in aad ku qanci doonto, waxaadna ku ogaan doontaa reer Commenti taageero badan baa leedahay, saan ogahay. Taageerahaaga su-aalaha ay qabaan nafsad ahaantooda ayaad ogaan doontaa. Marka waxaan u wacayaa brotocoolka barnaamijka, Wasiir Shabalaza, oo inoo qaadi doona mikrofoonka, inoo dhex geyn doona reer Commenti su-aalahooda si ay usoo gudbistaan.
Aaday u mahadsan tahay daadiyaha barnaamijka Hodmaney, Laadarka Filinka ama Afuufa Dhacooyo. Fanaankeena, maadaama ay tahay bil Ramadaan, waqtigiisa qaaligana aadaan ugu mahad celinaynaa oo noo soo lumiyey. Maantana banooniyo soo ciyaaraya, waxaa waaye goolna waa dhaliyay, goolna waa caawiyey. Ninka iyo idin gaadin lugaha afka keliya maan, lugahana oo fadhiyaan.
Lugaha xataa waa ka hadalnaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ninka keliya waxaa waaye haddaan Xamar oo sii joogo inaan afgami doono umlena aniga Baaquli Boy.
Inaa baxay muu maleeyay.
Aad iyo aad. Waa jecelna aniga inaad noo joogtid, insha Allah, hadduu Alla idmo, oo meelna aan naga tagin. Ciyaal Xamar haddaana waxaa waaye madaxaa noo saaran tahay, khaasatan waxaa waaye tin xataa migu tal madaxa bay saaran tahay. Sharaf iyo karaam. Ugu dambeyn, asxaabta ama reer Commentiland dadkii matalayay oona caawa jaaniskooda ayagana iyo waqtigooda oo la siiyey barnaamijkan, qof kasta oo soo codsado waa u bannaan tahay. Ma ahan dadka la casuumayo oo sida fanaaniinta, dadka social media isticmaalo ama dadka sportska ma ahan. Dadka la casuumayo oo waqti la siinayo waxay yihiin dadka inta kasoo qaybgalayaasha oo reer comment matalaayo. Commentiga qofkii oo tusaale ahaan oo dhaho, "War aniga inaan kasoo qayb galaa u baahanahay," dhanka YouTube-ka camal maca lambar oo saari karaa qofka, waa loola xiriiraa, waa la casuumaa. Barnaamijkan wuu kooban yahay. Dadka soo qayb galaya 15 ilaa 16 inta udhexeysa, 20 ma gaaraya, maadaama la rabo in la xakameeyo. Haddii wixii ay bataan waa qaraaraanayaan. Midda kale idin sheegaana waxay tahay, caawa Afuufaa Dhacooyo ama Laadarka a casuuman, qofkii lagu soo xiji lahaa idinkaa nila rabaa. Anagaa keenayno intaa ka ahayn Xashiiq iyo Ra-iisul Wasaare Xamse iyo taliya ciidan intaa ka ahayn, inta kale waa la keenaa. Taas anagaa qaadana iyo wixii naga dheer. Shuuta ma ku jiro, baxraana gelinina. Sharaf iyo karaamo. Hadda asxaabtaan la falgalaa. Caawa hortiina waxaa fadhiyo Laadarka ama Afufaa Dhacooyo. Yaa su'aal qabo ama yaa rabo inuu su'aal weydiiyo oo la falgalo fanaanka? Adiga adigoona soo koobayo su'aalahaada.
Marka hore, assalaamu calaykum. Waa ku salaamay, fanaan.
Waa kaa qaadatay.
Anu waxaan ahay taageerayaashaada ku aad iyo aad kuu daawada, laakiin badanaa inta badanna heesahaaga ere erey baanan fahminba.
Sax.
Su-aashan waxaad heeshan waxaad iga sheegtaa markaad leedahay inta intee waaye iyo meel kale aadi maayo, labadaas isku qaban waaye. Meesha miyaad ku wareersan tahay aad joogtid, mise meeshii markii dambena waxaad leedahay meel kale ma aadayo? Bal intaa iga kala saar.
Waa kaa jaal bixinaa.
Haye.
Waxaa waaye wixii dhan awow meel aadi maysid. Inta intee waaye heesta ogow, mid waa la qaaday, midna remix ani la wada qaaday. Markaa saas ku dhahayn heesta waxaa waaye micnaha waxaa u qaaday Muqdisho ahna u qaaday. Waxay dhaheen awow meel ma aadaysa. Heesaha haddaa ereyada fiirsan, qarax iyo balaaya ku jirto. Aniga ahaan markaa meelahaas joogno oo kale, Nairobi waxaa laga aaminsan yahay, Xamar ma garanay, inaa mataqaantaa luuqa istaagtid ba inay qarax ka dhacaysa laga aaminsan yahay, laakiin ani indheyga ku arkay.
Markaad soo socoto Heestaas
Waa iska hormariyey. iska soo hormariyey fariin camal. Awow meel aadi mayside, inta intee Hadda way fahantaa.
Anuu intaan waan ku wareeray, inta intee waay. Hadda si fiican baan ku fahmay.
Aad bay
Wixii dambe waan u fiirsanaya.
Cabdiqani, aadaa u mahadsan tahay 100%. Fanaankani inuu kaa qanciyo su-aashaada. Yaa kalo oo dad qabo ama su'aal fanaanka weydiinaya? Adigoo magacaan ku bilaawaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
Horta hal su-aal aan rabaa inaan ku weydiiyo.
Sax.
Ku weydiina hees waxaa fanaana tahay.
Sax.
Okay, heesta aa qaaday Daaha gadaashiis wax ku jirto waa bulac walaashiisa.
Haa.
Su-aashaas iga jawaab.
Wallaahi su-aasha sababta haddaa kaaga jawaab haddana ma qumano, waqtiyaala qaar laga jawaab waa jirtaa. Hadda ani soo afuray, marka daaha gadaashiis waxaa ku jiro adigna waxaa wixiina waa wadataa, anina qalabka jeebkaa ku wataa. Marka si haddii loo fiiriyo laga fiican yahay, ma fahantay?
Sax.
Laakiin waxaa waaye waa fahansan tahay haddaa qof akhyaar oo caaqil tahay. Daaha gadaashiis waxa ku jiro, daaha gadaashiis macnaha waa dareemi kartaa waxa ku jiro.
Bulac walaashiisa dhahda ma?
Bulac walaashiis anaaba jeeb ku wataa ku dhahay.
Okay, su-aal kale aan rabaa inaan ku weydiiyo.
Sax.
Heesahaaga badnaa horta waa arkay, badnaa heesahaaga fanaanad iyo shaati waxaas masku dhibtid.
Sax.
Jiifkaas ugu soo kacay miyaa? Ma aqaano, garanaa sagaashan ka wadataa.
Abay, freestyle aa lahaa, marka adiga mataqaantaa aad tahay freestyle markaa ku dhahay, waxaa waaye wixii kugu soo doo sida ruuxaanta camal maarag aa studio ku aadaa, sidaan hadda iga tusta xataa taan raabaa aqaadul qoraa.
Waa mahadsan tahay.
Adaa mudan ba, soo dhaweey aad.
Aada umahadsan tahay ee Hodan. Waxaan rajeynaya qof kastoo su-aal qabo markuu istaago saddexdiisa magac iyo jabi degan fanaanka in aan xoogaa loo dejiyo. Maadaama Ramadaan oo tahay maanta bonin oo soo ciyaaray telefishin soo dhigay. Yaa kale oo su-aal qabo?
Ugu horeyn waa ku salaamay, fanaan.
Waa kaa qaad taliya.
Dhammaan asxaabta kaleetana waa salaama. Magacayga waxaa waaye Liibaan Axmed Gabaad oo ku magac dheer King Liibaan. Su-aalo badan ku weydiinaa, laba su-aal ku weydiinaa.
Seef waa.
Su-aasha koowaad waxay tahay, Maxamed Amiin ama Laadarka Fanka heerka waxbarasho intuu ka gaaray?
Su-aal fiican waaye. Aniga saaxiib waxaa waaye caadi secondary kii waa ka baxay, nin wax bartana waa ahay, ma fahanti?
Ilaa heer jaamacad maa gaarta?
100%.
Maasha Allah.
Laakiin ma sii dhamaysan.
Okay, aad iyo aad. Su-aasha labaad oo ku weydiinana waxay tahay, Muqdisho markaa imaanaysa, yacni Nairobi markaa joogte waa joogta, laakiin Muqdisho waxaa ka aaminsaneed, sax? Nairobi markaa joogta, Xamar waxaa ka
Intaa ku dhashtaani anoo yaraa laga tagay.
Adoo yaraa lagaa Yacni gadaashaa wax badanaa isbedelo maaho?
Anaa ka tagay. Ya.
Gadaashaa wax badanaa isbedelay.
Sax.
Dadka hadda ka maqan wadanka ama Afrikadan ha joogaan ama Yurub ha jiraan, waxay ka aaminsan yihiin wadanka maano. Maxaa ka aaminsaneed Muqdisho markaa soo bixaysa, aa soo aadaysa?
Aniga mar haddaa Xamar ku dhashtay, horta burburkaa dhashtay, beerkaa imid, ma fahantay?
Sax.
Wixii wax kama aaminsanin ani asloonkaasa ogaa inay macnaa waxyaala qaar iska jirtay, laakiin aniga waaba ku dhashtaba. Laakiin dadka kale markaa la kulantid oo kale, true story waa qof kale xagga jooga camal haddaa la kulantid, waxay ka aaminsan yihiin Xamar, dhagaha faraha gashanaya, ma fahanta adi? Adiga Macnaha wadanka markaa rabtid oo kale, aniga fanaaniinta oo kale markaa rabno inaan nii imaano oo kale, wadankeena ku dalxiisno oo raaxaysano markaa rabno oo kale, maxaa nula gelinaa buuggaas oo mataqaantaa oo arrimahaasaa nula gelinaa.
Sax waaye. Sax.
Ma fahanti? So marka feegii bugta waa qaadanaya, ma fahanti adi?
Okay.
Laakiin qofkii raaca le waa, ma fahanti? Qofkii aaminsan waaye, laakiin ani ahaan ma aaminsanin.
Okay, aad iyo aad aa umahadsantahay. Hal su-aal saddexaad oo ku darsan rabaa oo hadda igu soo dhacday.
Ku darso.
Fanka heesaha qaadid, yacni heese adiga aad samaysatid miya mise qofaa kuu sameeyo?
Tali anaa heesaa samaysto, waxaa niyaddeeda ka keensado.
Kulli waxaa hees aa aragna adaa soo samaysatay?
Haa, 100% improve baa kuu samayn karaa xitaa. Waa
Aad iyo aad aad aa umahadsan tahay.
Adaa mudan, saaxiib.
Liiba aad u mahadsanaa. Laba codsaday, hal xab oo wuxuu ku darsaday oo soo bas ah. Waxaan rajeynaa in anigana aan saxno protocolka. Qofka markuu haddoo dhaho saddexaan ku weydiinaa, saddexdiis inoo dhaafin. Laba haddoo dhaho labadiis, hal haddoo dhaho halkiis, haddii kale kow ha fikiri horta.
Way tirada sagaal aheyd lix ka dhigan.
Haa, yaa la badsani.
laakiin Sagaal oo dhiga.
Aad iyo aad. Yaa kaloo su-aal qabo?
Horta ugu horreyntii, bro, waa ku salaamay.
Waa kaa qaadatay.
Salaan kadib, su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, ugu horreyntii horta qof walba oo markaan yacni fanaan noqo isdhahayo, yacni horta waxyaabo badan oo kusoo talagalaa. Su-aasha ku weydiinayo waxay tahay, inkastoo aa yacni cadow aan kugu ahayn, markaa hees aa qaadid codadkaaga waa maqlay, yacni codkaaga markaa dib lagugu daaro, yacni codkaaga ma ka naxdid miya adi?
Ani codkaysa maaha.
Ha, markaa dib u dhegaysatid oo studio aad tagtid oo yacni lagu daaro codkaaga, markaa dhegaysatid misla yaabtid miya? Yani naxtin ma dareemaysa miya?
Wallaahi taas horta waxaa waaye ra'yi fiican waaye.
Ha, su-aal waa.
Aniga markaa codka saarna heesta, muhiimadda waxaa waaye inaad dhegeysta. Haddaa adiga dood ka qabtid, qofku dhaama la dhegeysta, mogtahay?
Sax. Horta ugu horreyntii ana horta marka aa guursado, yacni kaftan waa furan yahay, marka aa guursado Marka aa guursado, haddii yacni lacalla oo Ilaahay ubad isiinayo, ada camal haddaa dhan lahaa, waxaa dhihi lahaa, mataqaanaa, Ilaahay saqiir aakhiriga iga dhig.
kaftan waa furan yahay. Ani camal
Ada camal yani markaas haddaa dhan lahaa, maaragta, oo xaaskayga dhan lahayd, saqiir aakhir Ilaahay iga dhiga dhihi lahay.
Teega dhil dabada.
Waa qof ay dhalay soo maaha, laakiin waxaa ku duceysan lahaa ambulukeet xataa inuu yani xaaska ii dhasho, ilaan bulukeetig markaas wuxuu inaa meel ku dhisto camal ii gooni mogtahay.
Adi maanta ma soo afurtay?
Haa, yani waa soo afur, waa soomanaya, maasha Allah. Aad horta ma soomneed maanta?
Heliis neef qaado horta.
Hay, aad ma soomneed maanta? Su-aasha ku weydiina adoo maasan.
Aniga.
Maasha Allah, Ilaaha kaa aqbalo. Su-aal kale ku weydiina oo aana badnin, yani deegaankaa ku dhalatay halkuu ahay horta? Kuley toole Soomaaliya markaa joogno, yani qof oo saan camal maku arkin weli.
Aad weyn.
Yani deegaankaa ka imaatay yani.
Iskaabara, waa iskaabara.
Ha, iskee bartali.
Nin beerka madow iyo Xamar Bile ku dhishtaa ahay.
Xamar Bile.
Nabadda, haa, nin hoyga Xamar soo dhameeya ahay.
Saas darteeda kaa qaleynaa, maadaama isku xafad aanahay, madaxa ii saarantaa tali.
Yalla taa ku socda.
Og salaama.
Waa kaa qaaday, saaxiib.
Aada aada waa mahadsan tahay. Fanaanka waxaa waaye ciyaal Xamar waaye, asdhehina Nairobi ku aragteena waa idin imaaday. Taas iyo idinka hoosbixina asgaadina. Haddana waa idin sheegay, waxaa idin dhahay nin beerka madoobo ciyaal Xamar bila ah. Ninkan hadduu mar beerka madow yahay, hoobiye kasta diyaaro u yahay. Yaa kaloo oo dacwo qabo ama dad qabo ama su'aal?
Magaceeda saddexaan Axmed Cabdisalaam Maxamuud waaye. Saaxiibkii Nigneeg waa ku salaam.
Waa kaa qaadatay.
Laba su-aal aan ku weydiinaa, Sayid.
Sax.
Fahant? Su-aasha koowaad aan ku weydiinaa waxaa waaye, heesaha badanaa aad samaysid, macnaha kaliya aad samaysid, marmarka qaarna ku dhex tur fanaaniinta oo Soomaalida la sameysaa. Maxaa ula sameeyay collaboration fanaaniinta oo ka baxsan Soomaaliya, Africa, sida Diamond iyo waxaas? Maxaa ula sameeyay collaboration?
Wallaahi horta niyo wax walba siyaabay ku imaadaan. Horta aniga waa la sameeyaa. In case intaa Soomaaliya ku heesi jirin, ana Kenyana ku heesi jiray, laakiin mar walba dadka wax ku tahay, ma fahamti? Laakiin step by step horta kuwooda hore aniga Soomaalida kuwa jooga ah ka dhamaado, markaasaa lugta qaadi karaa, ma fahamti?
Waxaan rajeynaya inaa la sameysa ayaga.
Ah, way soo socotaa laakiin insha Allah.
Su-aashii labaad aan ku weydiinaya waxaa magse, badanaa markaa heysata waxaa ku heystaa kubadda saliga, noosa caqliga, caleenta kuuskuus iyo afuufa dhuco iyo jawiga gala iyo gacanta iyo saar sii jiid laba jeer. Badanaa wax bilood ku saabsan, malse dhihi karaa taas bilowda dhalinyarada ku dhiirigelinaya?
Animo?
Haa.
May, aniga kuma dhiirigelin, laakiin true story waa. Mar haddaad dhalinyaro tahay, horta inaa ku madadaaliyo mise inaad dhalinta limtaa mid fiican waaye. Maanta intaa qabiil kuu madadaalin lahaa mise meel kale kuu leexin lahaa, yaa ma fahamta? Waa inaa ku madadaaliyaa oo ku dhaha saas, taasaaba la qaataba. Laakiin inkastoo ficneen waxaan hees ee tahay, ada naftarkaa waa ogtahay heesna naag lagu galaayay seerataa. Ilaahay naga sameeyey anaga dhan waxaan fanay naga tahay, ma ahan wax mataqaanta.
Soo fan le waay.
Ha, just for fun le waa, ma fahamtay?
Aad iyo aad sharaf ay tahay anaa ku arko, waa mahadsantahay.
Sharaf iyo karaam, saaxiib, soo dhawow.
Aad iyo aad waa mahadsantahay. Su-aalaha maadaama aana soo koobtay, fanaanka weli waa umahad celinaynaa waqtigiisa qaaliga. Yaa kale oo bukow bukow nin weyn oo afar naag lagu aamini karo?
Aad iyo aad. Nigneygi intaan kaa salaamaa.
Sharaf iyo karaam.
Sharafay ii tahay inaan maanta meeg aan qaato ada aan ku wareysanaa kow.
Aad weyn.
Teeda kale, aniga makuu badana, hal su-aal le waaye. Maadaama Ramadaan lagu jiro, hal nashiida oo diyaarsan ma nagu sharfi leed?
Wallaahi hal nashiido waxaa waaye waa taataabana, laakiin no qad xaysin camal no ya haddaa gafin waa kaasaa. Ani waxaa garanaa nashiidada ahayd mataqaanta yaa dayba.
Walaa niida ku hay.
Yaa dayba.
Yaa taawalacay yaana nadiifa kaaya.
Somaa.
Ara maxaa moobeelada yariiska isticmaasha ad?
Laakiin waa soo isticmaalaba. Afaaraha laga ciyaari.
Geeska laga shiday dhag dhag.
Ah, aad weyn.
Inaa soo jabto waa ii sheegta abuu.
100%.
Waana ka baxaa khayr badan.
Xarfaanta indhe iskala socda.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Laba maaha ogslaama.
Waxaa soo hor soo qaatay nashiido. Aada maasta bukow oo caawa soo tagta oo caawa bukow wuxuu soo shir tagay hal nashiido xilli moobeelada, wixii ka dambeeyay dhan ma la soconin. Sharafay noo tahay. Asxaabta kale ayagana qadarinaynaa. Yaa dhiiran oo caawa fanaanka inuu weji weji u saar rabo ama su'aal qabo?
Ugu horeyn horta wuu ku salaamay.
Waa kaa qaadaa baa.
Midda labaad, ani magacaaga maba karabo, ma fahantay?
Wallaahi.
Walaahi ma kiri, ma fahantay?
Maxaa ani xumaay? Qof xumaay.
May qof xun hataa ma ku dhihi, laakiin maba karabo magacaaga. Haddaa isku dayo waaba kiri, ma fahantay?
Qof xunaa aan ka wadi, micnaha waxaa waaye era ciyaalka xaafadeed waa wado ii sheeg.
Okay, su-aal haddaa ku weydiiyo, yacni fanaaniinta markay soo baxayaan, fanaaniinta cusub waa la yaqaanaa. Ani ilaa hadda adiga kuma aqaano, yacni jinyaha ma u heystaa adi?
Wallahi la yaab waaye, fanaan waa leedahay, ma ku aqaanin. Waa laba eray afkaadi dhigaa ma ismaqlaan.
Maya, yacni adi.
Ma iska noolo walaashay, waxaa waaye su-aasha xigta weydiiye.
Maxaa ku dhahay? Fanaaniinta markay soo baxayaan waa la yaqaanaa, laakiin adi laguma yaqaan yani.
Wallaahi.
Haa.
Wallaahi abbaay.
Mase jiniyaa maa u heestaa adi?
Maya, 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 ani ma kala jecli. Ani haddaa caan noqon iyo haddii kalebo, wallaahi kuleyl qabo biyo kala heeso. Muhiimadda waxaa waaya inaa walaashay bis aa wacyigelinayo intaasa farxad u filan gabar Soomaali matiido madaxaas ay saaran tahay.
Ee mid kale waxaa ku dhihi lahaa aniyo waxaas heesa maahan fankana, yacni meelo qurux badan oo laga soo galoo leeyahay fankaa ku ciyaarin oo ku dhihi lahaa.
Maya, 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 fanka waxaa waaye freestyle waaye. Adi haddaa u bogin, muhiimadda waxaa waaye qofku dhahay male, qof xabad kugu hayo male, ma fahanta adi? Geeskaasaa maray, ma fahanta adi? Teeda kale ani adi isku aayad ma qaada karna baa iska fadhiisado mahadsan xumaatan igama hayaa.
Okay.
Aaday umahadsan tahay. Isla meesha la rabay inay fanaanka ay cariir gelis, ayada cariir la geliyo. Yaa kale, yaa kaloo dhiiran? Waxaan umaleynaa caawa reer Commentland ka soo dirsadeen, ayagaaba dhididooya umaleynaa meesha fanaanka oo dhididi lahay.
Aad iyo aad, Laadarka Fanka warisi.
Waa ku taagana ow.
Aad iyo aad ow, magacayga waa Suldaan. 100% ma aaminsantahay inaad tahay fanaan rapper markii loo number one inaad tahay, ma aaminsantay?
Ana soo maaha?
Haa.
Bismillah, 100% ku dhaatali, ha ka shakin.
Yee, war male. Laadarka Fanka badanaa waxaa aragnaa heesaaga inay heese fan iyo mar yihiin, ma heese dagaal mar yihiin, seena leedahay?
Igu celi, maxaa dhahday heesaadee?
Badanaa inay heese dagaal yihiin waxaa ha aragnaa mar walbo, ma fahanti? Yaa la dagaashaa?
Waa ku fahmay. Heesii horta dagaal badan aan ma jecli, waayo mataqaantaa haddaa maanta ku dhaho meegaasaa qaadanaa, qofaa iska karbaashaa, qolaa u gafaa, qofaa iska aflagaadeynaa, dumar la qabo oo mataqaantaa aa u gafaa, horta sharafteeda ku dhimanaysa meeshaas. Laakiin ani inaa kuu shactireeyo oo ciyaalka xaafadda kaaga sheekeeyo, mise waxay micnaha aayadaha gabdhaha aa qaato, wax adduunka u jeclahay intaa qof caylaa taasaa la qaatay.
Taasaa shaqadaada eh.
100%.
Aad iyo aad og salaama.
Aad iyo aad, maadaama aadna soo koobtay su-aashaada quruxda badan leh, yaa noo haray oo dhihi rabo fanaanka kabtaan la gashanaa, mise waa reer Commentland waa dhammaadeen? Yah, adi maa dhiman? Maxamed Cabdi korma qaad marka.
Awalan horta fanaan waa ku salaamay. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Su-aasha rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay, maxaa ula baxday magacan oo ah?
Maxaa ula baxday?
Laadirka Fanka. Maxaa ula baxday, yani maxaa kugu qasbay inaa la baxdid?
Codka xogaa mikrofoonka u dhaweyso, codkana kor u qaad soo kuu maqlo fanaanka.
Yani sababta ula baxday maxay tahay Laadirka Fanka? Waxaa kugu kalifaa rabaa inaa ogaado.
Okay, aniga baa Laadarka Fanka waxaa igu kalifay waxaa waaye, aniga micnaha waxaa dhashtay burburkaa dhashtay kow dheh. Teedi kale laadarka siyaabo badan u kala baxaa. Laadarka waa nin oday kaarta ah oo shaxdan waxaan dhan fahansan. Laadarkana waxaa waaye wiil iska qalbi wanaagsan, ma fahantay? Marka waxaa waaye dee laadarka fanka la imaata maahane, meelaha kale waxaa waaye atoorana waa ka ahay, meel walbana laadar waa ka ahay. Marka barasho wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan.
Aada umahadsan tahay. Xoogaa codkeeda iska liitay. Inta aan maqlin oo su-aasha ay weydiisay waxay ahayd Laadarka Fanka maxaa ula baxday? Fanaankan wuxuu ugu jawaabay laadarka waa iska waxaa waaye iska jabi degan, atoorna waa yiri. Yaa kale? Cabdiqani, xoogaa u kaadi waa maadaama hore u qaadatay, haddii qof la waayo waa kugu dambeysiineynaa. Okay.
Waa ku salaamay Laadarka Fanka.
Waa kaa qaadan.
Laba su-aalaa rabaa inaan ku weydiiyo.
Aad iyo.
Su-aasha koowaad, fanka maxaa ku joogtaa?
Fanka ani waxaa ku joogaa, wallaahi ani horta fanka waxaa ku joogaa afkeyga iyo talentkeyga le, ma fahanti?
Oh my God. Su-aasha labaadaa ku weydiinaya waxay tiri, waxay tahay, waxaa dhahday naagaha dhan weyna jecel yihiin, maxay kugu jecel yihiin su-aashaas?
Waayo aniga horta, waayo waxay ugu jecel yihiin kuu sheego, mar badanna waa arkay dee aniga dumarka uma gafo si haddaa u fiirisid, ma fahanti? Aniga weligii ma lagaa dumar iga soo sheeganayo, social media lama keenaayo, waayo waxaan waxaa waaye waxaa kusoo weynaada, ma fahanti? Ma fahmin? Marka waxaa waaye aada umahadsantiin, aada.
Sharaf iyo karaamo, aboo.
Soo dhaweey.
Bilaa shuruud la'aan ka baxda haddaa dhahday ba aniga dumarku waa ii fadhiyaan.
Iska noolaato.
Sharaf iyo karaamo, cadowgaada noolaaw. Yaa kale kasoo qaybgalayaasha martida, yaa su'aal qabo? Saan rajeynayo. Haye, yaa dhiman? Maskala viswa. Okay, Cabdiqani, yaa mar labaad aan ku casuumeynaa insha Allah, waa soo gabagabay doonaa hadduu Alla idmo.
Alfanaan horta marka waa ku salaamay.
Mar labaad baan leeyahay, marka hore waa ku salaamay, mar labaad kugu celinaya.
Mar kale diyaar.
Midda kale horta heesahaagan afuufka iyo qiica iyo dagaalka intaad ii joojisid, goormaad noo qaadi doontaa hees jacayla?
Hees jacayl.
Haa.
Taliye, horta hees wadanine iyo hees jacayl. Tan wadaniga soo hormarnaa.
Sax.
Niyo anaa hal midaa ku xumaano. Aniga waqti jaceyl dhahayo horta waqtigiiba geliyey.
Ma gelisid?
Haa, koos mataqaanta khiyaali aad isku sheegnaa moota. Mootahay dumarkana been loo sheegay aad u xuntaa, taliye.
Sax.
Aniga waxaa sheegi lahaa waqtigaa jecel soo jeesanayo waxaa waaye money, markaa lacag raadsado aa dumar dhaqaa.
Adoo lacagta Si fiican.
Markaa lacagta saan dhahay maaragta sida birqabtada lugta gacanteeda ku dhigayso, markaasaa dumar aan wax u sheegi.
Jacayl ma dumar maa ka sheegin baan.
Maya, wax kama sheegin, markaasaa jeceyl jili karaa ku dhahay. Laakiin Bis, ma
Jacayl adoon jirinba ma noo sheegi kar xilli aad hees yaroo aad history aad qof ka soo qaaday oo kale aad jacayl ahaan aad noo soo gudbin lahayd, adoo ayana kugu dhicinba heestu, laakiinse Qof ku dhacday oo kale ama friendskaaga oo caadiya, afuufkan iyo dagaalkan iyo candhuufayntan intaad naga diiso, bal hal mar noo yara jawiga noo yara deji.
Jacayl camal. Maya, aniga heesaa jaceylka tali dhigan unbaa ka maqlaa. Heesaha jaceylada marka aniga horta aniga jaceylka iskuma ficnin. Aniga waxaygu waa rap, new generation waa sanad cusub iyo shax cusub, wixii cusubna caalamkaa jecel.
Si fiican. Si wanaagsan.
Ogtahay. Marka waxaa waaye aniga horta jeceyl horta abaabkiisa ma garaaci kari.
Waxaad leedahay?
Afaarahaas horta dadaa loogu talagalay.
Waxaad leedahay afuufkayga iyo burburkayga saan wadanaya.
Aniga Adduunkaas ay wareysan kartaa.
Haye,
Xaggaasaa deganaya, mana dhaqaaqay.
Haye, dhib male. Haye, waa ku salaamaya.
Igu qaado.
Sharaf iyo karaamo reer Commenty Land inta caawa magacooda halkan ku fadhisay iyo masabkooda aadaa idin salaameynaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leeyahay, maadaama caawa aan casunnay fanaan rapper afuufaa dhacooyo laadarka waa iska magac badan yahay.
Aad weyn.
Rapper waxaa waaye heese badanoo jira oo qaaday. Aniga hal su-aalaan weydiinaa alfarta alfanaan, aan hal su-aal ma weydiin karaa?
Warcadda soo daa walaal.
Maadaama aan ahaa tafitiraha barnaamijka, waa kugu soo xiraa. Alfanaana, waxaa jirtay Nairobi intaad oo markaa joogtay heesaa qaadaysay. Habi Axmed iyo masrax wax kula saarnaa ee gabar kale gacanaa taagtay, gabadhii kale masraxayna saaran tahay, haddana gacmihiis gashtay gadaale u carartay, Habiyaa ku badbaadisay oo gacanta kusoo taagtay. Maxaa dareentay?
Waxaa waaye horta moogtahay waxaas dhan walaa aniga just dadka ka arkaya lamaane, markaa stage saarna kale ani horta miirkay maba jooginbo. Markaa farxaddaada.
Calashaa markaa oo aad saarantahay stageka oo meerkaada aad joogin, maxaa mise afuuftay?
Maya, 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 maya. Aniga wejigayga loo malaynaa maahane, meelahaas ma isgalgal, ma fahamtay? Markaa dad akhyaare camal aan wada sheekeysano, marka gabadhan waxaa waaye haska noolaataa leeyahay, ma fahantay? Gabadha Soomaaliyeed wax lagama sheegi karo.
Aad iyo aad.
Marka aniga horta sawaxankii iyo mataqaantaa iyo buuqaasaa ku dhex jiray. Dee haddii gacan usoo taagtay kii kalena waxaas wax weyn maaha, intaa ka salaama sharafi.
Saa sheegta waa alfanaane. Marka hadda inta aad joogno waxaa jira dadka qaar oo su'aalo qabo, markay inta ka baxaan shalaynaya ay leeyihiin fanaanka haddaa weedi lahaa ee ku ficnaa lahayd. Markaad social media ka aragtay, badanaa masrax markaa saaran tahay dad badanaa joogo oo qof maku mashquulayst, ninkii loo imaadayaa tahay oo heestiis inuu qaado oo loo imaaday. Markaa social media aad ka aragtay in oo ficil kugu dhacay, dareen oo ka xumaashay ma ku galay mise waa ka gudubtay?
Aniga horta social media walaa dad israacay miyihi. Ani waxaa iska nin mataqaantaa banoonigiisa bursanaayo geesba, macnaha social media aniga iskuma xirin.
Aad iyo
Dad kale dadka isku xiran waa mid waa la raba, mid soo waasho waa. Ma fahanti? Ani isku dam isku weligay isma tixraacin. Wax haddaa dhiga laga yaabaa inaa one month mis committee inaa hamar fiiriyo kasii dhaqaaqaa laga yaabaa.
Aad iyo aad.
Marka social media iskuma xirin.
Aad iyo aad. Alfanaane, aad oo mahadsan tahay. Fanaanka aan ugu soo gabagabayn sacbiskiisa. Mikrofoonkan waxaa uu celi doonaa daadiyaha barnaamijka Hodmanay inaynu soo gabagabaysto insha Allah.
Aad baa u mahadsantihiin dhammaan kasoo qaybgalayaasha barnaamijka. Waxaan si qaas ah ugu mahadcelinayaa Kate Production oo barnaamijkan quruxda badan la inoo duubeysa. Aad baad u mahadsantihiin baa leeyahay. Fanaankana sidoo kale waan siinaya.
Ana xitaa waa salaamayaa keed inta boqolaal, inta asxaabta dhammaan, isku dubariidka, madaxda dalka, dhammaan ciyaalka xaafadda, qof aan ka tagaya ma jirto, hooyooyinka hadhini, qof walbo waxaa leeyahay sharaf iyo karaama, Somaliland ha noolaataa dhihi lahaa.
Fanaan, maadaama barnaamijka uu gabagaba inoo yahay, qof qaas ah oo halkan aad ka salaamaysid baan jaanis kuu siinayaa inaad ka salaantid halkan. Qof qaas ah, dee hooyo iyo aabbe iyo kama hadlayo.
Ah, boqol qof qaasaas ma?
Haa.
Inta waxaa ka salaamaa saaxiibkay Maahir, waxaa ka salaamaa iyo talisada macnaha Najax.
Aad baa u mahadsantihiin dhammaan.
Dhammaantiin reer commenty waxaa idin leeyahay qof allaala qofka u baahan barnaamijkan inuu kasoo qayb galo, qof walba oo la casuumana uu su-aal weydiiyo, way u furan tahay. Soo dhawaada.
Peace.